الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa baabka 41aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu taxriimi alcuquuqi wa qatiicati araxim. Kitaabkii Riyaad Saalixiin weeyaan. Waxaanu ka soo baxnay qaraabada in la xidhiidhiyaa qiimahay leedahay, waalidka oo la adeecaana fadliga uu leeyahay baynu ka soo baxnay. Baabkan wuxuu sheekhu kaga warramayaa taxriimu alcuquuq, waalid caasinimadu xaaraannimada ay xaaraanta tahay, wa qadiicati araxim, iyo qaraabada oo la gooyaa ee xaaraanta ay xaaraannimada ay xaaraanta tahay ayaa kani uu baab yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo ku dhaqankii diinta aad ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasahadisaan ma laga yaabaa, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiinana aada googoysaan ma laga yaabaa. Fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddaad jeesataan waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey in tawallaytum umuura annaas, dadka arrimahooda haddaad maamushaan ood madax noqotaan, ma laga yaabaa an tufsiduu fi lard, inaad kibir ka qaadaan maamulkaasi oo aad qaraabadii goysaan oo dhulkii aad fasahadisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiina aad googoysaan ma laga yaaba. Ulaa'ika, kuwa qaraabada goynaya, dhulka fasahadinaya, aladiina lacanahum allahu, waa kuwii Ilaahay nacdalay, fa asamahum, ee xaqii uu ka dhega tiray, wa acmaa absaarahum, aragyadoodiina uu ka qaaday, ee xaqii aan arkaynin kuwa weeyaan. Horey noo soo martay aayaddu. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: waladiina yanquduuna, kuwa goyn burinaya, cahd Allahi, ballankii Ilaahay een ka soo baxaynin, min bacdi miithaaqihi, intii la adkeeyey kadib, ee wayaqdacuuna, jaraya, maa amara Allaahu bihi, wixii Ilaahay uu amray an yuusala, in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinaya, ulaa'ika kuwaasi lahumulacnatu, nacdal bay leeyihiin, walahum, waxaa kaloo leeyihiin, suu'u daar, daarta xun oo naartii jahannamo ah, taana way leeyihiin. Nacdashay leeyihiin oo naxariista Ilaahay in laga fogeeyo halistay leedahay, arrimaha Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo in la gooya halistay leedahay baa laga qaadanaya. Ballankii Ilaahay oo laga baxo, waajibaadku Ilaahayna saaray waa ballan, waxyaabaha xaaraanta Ilaahay naga mamnuucay waa ballan, xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhinaya oo waxyaabuhu Ilaahay amray in la xidhiidhiyo haddaad goysana halistay leedahay ba aayaddu ay tilmaamaysaayo. Ulaa'ika lahum allacna, nacdal bay kuwaas leeyihin, kuwa ballanka Ilaahay ka baxaya, qaraabadiina aan xidhiidhinayn, wax kastoo Ilaahay yidhi xidhiidhiyana goynaya, naartii jahanamo oo meel la galo meesha ugu xun ahna way leeyihin. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, wabilwaalideyni, labadii waalidna, ixsaanan, ay wa axsinu, u samafala, bilwaalideyni, labada waalid, ixsaanan, samafal, taana Ilaahay uu idin amray. Imaa yabluganna, hadday gaadhaan labadii waalid, cindaka, agtaada, alkibara, da hadday gaadhaan labadood, axaduhumaa, midkood hadduu gaadho, aw kilaahumaa, ama labadoodiba ay gaadhaan da adiga agtaada oo adigu aad mas-uul ka tahay, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha odhanin. Waa ereyga ugu yar ee dhibsasho tilmaamaya, ha isticmaalin ba lagu leeyahy. Wixii ka weynna uu ka daran yahay weyaan macnuhu. Walaa tanharhumaa, ha canaanan labadii waalid, waqul lahumaa, waxaana ku tidhaahdaa, qowlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh oo ka farxiya oo aan ka nixinin. Horey noo soo martay aayad. Waqfid lahumaa, u raarici, janaaxa dulli, ay aljanaaxa daliil, garabkaaga dullaysan, oo laga wado garab aad hoos u dhigayso, waxa weeyaan markaasi kula dhaqan aad u tawaaduc, isku dhuldhig baa lagu leeyahy, min araxmati, naxariis daraaddeed. Waqul, waxaana tidhaahdaa: rabbi, ay yaa rabbi, rabbigayow, irxamhuma, labadeeda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, say iisoo barbaariyeen aniga oo yar. Aayadka hore inoo soo maray. Xadiidka 341, wa can Abi Bakrata Nufayc bn Alxaaris radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasi ayaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: alaa unabiukum, miyaanan ahayn mid idinka warramaya, biakbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn a idin sheega? Halaatan, saddex jeer buu hadalkaa rasuulku ku celi. Qulnaa, markaasaanu idhi: balaa, noo sheeg, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Qaala nebigu wuxuu yihi: alshraaku billaahi, Ilaahay oo loo shirki sameeyo, wa cuquuqu lwaalideyn, iyo labada waalid oo la caasiyo. Wa kaana muttaki'an, nebigu qaabkan jiqilka ayuu markaa u jiqilaysnaa oo dhinac buu u jiifay. Fajalasa, markaasuu fadhiistay. Faqaala, markaasuu yihi: alaa, warhoy baraaruga, wa qowlu zuur, hadalka beenta ahina dembiyada waaweyn buu ku jiraa.
Wa shahaadatu zuur, markhaati beenaaluhuna iyo markhaatiga beenta ahina dembiyada waaweyn buu ku jiraa. Famaa zaala, nebigu kama zuulin, yukariruhaa, hadalkaa inuu ku celceliyo, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi, laytahu, alla miyuu nebigu sakata, iska aamusa. Muttafaqun caleyh. Waay, saxaabiga warinaya waa Nufayc ibn Alxaaris, horey noo soo maray, baabuniya ayuu nagu soo maray tarjamadiisu. Nebigu wuxuu leeyahy: alaa unabiukum, ma idinka warrama? Alaa waxaa loo isticmaalaa waa tambiih oo lagu baraarujinaya, soo jeesta lagu leeyahy. Ma idinka warramaa biakbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn? Marka dembiyada waa la qaybiyaayo, horta dembiye waaweyn iyo dembiye yaryar bay u qaybsamaan. Wada Qur-aankaaba taa sheegay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka dembiye waaweyn iyo kuwa yaryar bay u qaybsamaan. Kuwa waaweyn waxay usii qaybsamaan dembiye waaweyn iyo kuwa kasii waaweyn. Kuwa xadiidkan uu sheegay akbaru lkabaa'ir, dembiyadii waaweynaabay ugu sii waaweyn, waa kuwa ugu khatarsan kuwan. Dembiga weyn maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanaya, culimadu yidhahdeen, haddaad aragto iyadoo la leeyahay dembigaasi waxa weeyaan xeer ciqaabeed buu leeyahay adduunyada dhexdeeda, qofka waxaada gacan baa la jarayaa, ka sinaysta jeedal baa lala dhacayaa, xeer ciqaabeed noocaas haddaad aragto waa dembi weyn. Haddaad aragto iyadoo leeyahay dembigaa qofka sameeyaa naar buu mutaystay, waa dembi weyn mar haddii naar lagu gelayo. Haddaad aragto in la leeyahay dembigaasi qofka sameeya Ilaahay rasuulkiisa beri ka noqday, dayro ayuu Ilaahay rasuulkiisa ka yahay, waa dembi weyn oo la socdo. Haddaad aragto dembigaa qofka waxaa sameeya waa la nacdalay ama Ilaahay baa u cadhooday iyo waxyaabaha la midka ah, iyadana waxaad ogaanaysa inuu dembi weyn yahay. Wixii intaa ka soo hadhay dembiyadii yaryaraa bay noqonayaan. Kuwa yaryar waxaa lagu dhaafaa salaada iyo weysada iyo soonka iyo waxyaabahaasaa lagu dhaafaya. Laakiin dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin toobadkeen. Salaad keliya kuma filna, inaad Ilaah usoo laabato ood ka murugooto ood go'aansato inaad dib ugu noqonin bay u baahan tahay dembiyada waaweyn. Kuwa waaweyn, kuwa ugu sii waaweynna kuwana ka mid a. Saddex jeer buu rasuulku ku celiyey hadalkana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sideedaba saxaabadu say sheegeen saddex jeer buu ku celin jiray si looga fahmo oo waxa weeye qofku u qabto. Waxaa laga yaabaa marka koowaad inuu qofku baxsan yahay iyo marka labaad, laakiin marka saddexaad si fiican buu u fahmaya. Qulnaa balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg bay yidhahdeen. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alshraaku billahi, Ilahay oo loo shirki sameeyo oo dembiga ugu weyn. Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim, waa dembi weyn Ilahi subxaanahu watacaala loo shirki sameeyo oo cibaadadiisa cid kala la siiyo, gaalnimadii o dhan baa soo gelaysa. Inuu qofku gaaloobaa waa dembiga ugu weyn ba isagu. Lambar laba, Ilaahay nebigu wuxuu ka dhigay cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo la caasiyo. Xagga xaqa waalidka marka la eego, markii horeba xaqa Ilahay buu ku xigay, sooma? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalideyni ixsaana. Xaqii waalid caasiguna dembiyada wuxuu ku xigaa gaalnimadii. Wa cuquuqu lwaalideyn, labadii waalid oo caaq lagu noqdo. Waay, culimadu waxay isweydiiyeen marka goormaa la odhanayaa qofkani labadiisu waalid caaq buu ku noqday? Cuquuqul waalideynki daabitkiisu muxuu noqonaya? Marka daabitkiisu u adkaaday marka, laakiin waxaa ugu dhow in la yidhaahdo wixii curfiga marka la eego noqonaya waalidkii wax dhibaya oo aanu raalli ka ahayn, xaqna uu leeyahay waalidku, taasaa noqonaysa marka cuquuq. Wixii curfigun baa loo celinaya bay leeyihin. Wa kaana muttaki'an, nebigu uu jiqilaysnaayo, fajalasa, markaasuu soo fadhiistay. Sababtu saa u samaynaya maxay tahay? Waa tanbiihan calaa cidami ithmi wa qubxi shahaadati zuur. Waxaa rasuulku uu baraarujinayaa beentu iyo markhaati beenaaluhu halistay leeyihin. Soo fadhiisigan uu soo fadhiistay maxay tilmaamaysaa? Dembigan uu rasuulku sheegaya inuu culus yahay iyo ku celcelintan. Famaa zaala yukariruhaa, rasuulku uu ku celceliyey, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi, laytahu sakat, alla muu iska aamusa nebigu, iyagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u turaya. Marka waxaa laga qaadanayaa saxaabadu nebiga say u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam iyo siday u jeclaayeen wixii dhibaya inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu ku imanin. Waxyaabaha ka baqanaya waxaa ka mid inuu rasuulku de intuu xanaaqaba uu waxa weeyaan laga yaabo inuu cid habaaraba oo dabeedna dadkaasi habaarkaasi ay mutaystaan oo ciqaab uu ku imaado. Waxyaabahay dhibsanayeen bay ka mid tahay. Culimadu waxay isweydiiyeen qofku inuu been sheego ama markhaati beenaale inuu noqdaa, laa shaka cuquuqul waalideynka iyo gaalnimadaba way ka hooseysaa, soo ma? Xagga dembiga, dembi ahaan maxaa culus? Qof inuu been sheego iyo inuu labadiisa waalid caasiyo? Inuu been sheegaa fudud. Inuu shirki iyo gaalnimo sameeyo iyo inuu labada waalid iyo inuu been sheegana shirkigaa culus, soo ma? Tan maxaa haddana loogu celcelinaya? Tan iyadaaba ka fudud labadii hore. Rasuulku muxuu ugu celcelinaya? Muxuu usoo fadhiistay? Sababtu waxay tahay bay dhahaan culimmadu, Ku dhicitaankooga badan, inta dadku sameeyaan ba badan. Kow. Laba, alxawaamilu cala azuuri kathiira, waxa qofka ku xambaara inuu been sheegaan way badan yihin. Inaad waalidkaaga caasidaa waxa kugu keenaya uu kooban yahay. Waxaad gaalnimo u samaysaana meeshaba ma taalaba. Gaalnimadana iimaankaagaa kuu diiday inaad gaalowdo. Waalidkaaga inaad caasina dabcigaa kuu diiday, labadii waalida kugu soo tabcay dee mid ayaan daran unbaa caasiya. Laakiin beenta waxa keeni karaa wuu iska badan yahay. Waxaa laga yaabaa cadaawad inay keento, qof cadaawadeedan ka dhaxaysa inaad been ka sheegto ama markhaati beena ku furto. Xaasidnimaa keeni karta, qof aad xaasidayso inaad been ka sheegto ama markhaati beena ku furto. Hadalkaagoo bata iyo sheeko jacayl ayay keeni karaba de inaad beenta dhurto. Marka waxyaabaha beenta keenaya maadaamay fara badan yihiin, dadka beenta sheegayaana ay badan yihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu adkeeyey, uu soo fadhiistay, uu ku celceliyey markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaan arki doonaayo kale rasuulku isagoo beenta ku tirinaya, dembiyada waaweyn ku tirinaya kuwo kale oon kuwan ahayn. Markaas cilladu waxay tahay bay leeyihin culimmadu, kaana yuraaci fi mithli dalika axwaal alxaadiriin. Kolba jawaabta rasuulku bixinaya waxay ku xidhnayd qofkan rasuulka su-aasha weydiinaya. Qofkan xaaladiisa marka la eego ayaa laga yaabaa inuu dembiyadan ku badan yihin oo u baahan yahay in si gaara isaga dardaaran looga siiyo. Kolba markaa xaalka sidii munaasab u ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameynayay. Waxaa laga qaadanayaa dembiyadu inay kala waawen yihiin. Waxaa laga qaadanayaa cuquuqul waalideynka iyo gaalnimada iyo beenaalanimada iyo waxaas dembiye khatar inay yihiin waaweyn. Saxaabadu say nebiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam waa laga qaadanayaa. Edabtoodu say u sarreysay markay nebiga la joogaan iyadana waa laga qaadanaya. Hadalka saddex jeer iyo in lagu celiyo laba jeer iyo inay wax fiican tahay si qofkii looga fahmo way wanaagsan tahay. Way xadiidka ku xiga 342 weeyaan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ka warinaya inuu yihi: alkabaa'iru, dembiyada waaweyn, alishraaku billaahi, waa ilaahay oo loo shirki sameeyo la gaaloobo, wa cuquuqu lwaalideyni, iyo labada waalid oo la caasiyo, wa qatlu nnafsi, iyo naftii in la dilo, walyamiinu alghamuus, iyo dhaarta beenta. Rawahu Albukhaari. Alyamiinu alghamuus buu sheekhu ku macneeyey, wuxuu ku yihi: allatii waa midda yaxlifuhaa qofku uu ku dhaaranayo kaadiban, isagoo been sheegaya, caamidan oo u kasaya. Sumiyat ghamuusan, ghamuus waxaa loogu magacaabay liannahaa taqmisu lxaalifa, qofka dhaartay bay quusinaysaa, fi lithmi, dembiga. Xadiidkana kii horun buu ku dhow yahay. Dembiyada waaweyn waa gaalnimada aynu soo aragnay, cuquuqul waalideyn oo halkaynu u soconno ah, labadii waalid oo la caasiya dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Qatlu nafs, naftii in la dilo, waa naftee? Waa allatii xarama allahu qatlaha, waa naftu ilaahay diiday in la dilo. Waa afar nafood nafaha ilaahay uu diiday in la dilo. Kow, qof kastoo muslima lama dili karo inuu geystay wax lagu dilo mooyaane. Waxa qofka muslimkaa lagu dili karaana waa saddex arrimood. Inuu qofkan muslimka ahi diintii ka baxay oo gaal noqday, taa waa lagu dilayaayo. Man badala diinahu faqtuluuhu buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofka diintiisa ka baxa dila, soo noqaa la leeyahay, hadduu soo noqon waayo waa la dilaya. Laba, haddii uu guur hore soo maray oo uu zinaysto oo afar markhaati ay ku markhaati kacaan inuu zinaystay, ama isagaba uu qirto, ama gabadhiiba dee la arkay iyadoo uur leh, ninkeediina ay muddo kala maqnaayeen, ama de aanay ninba lahayn, arrimahaas hadday imaadaanna dhagax baa lagu dilaya. Saddex, hadduu qofkani qof dilay, dadkii qofka laga dilayna ay yidhahdaan hala noo dilo, xaaladdana waa la dilaya. Saddexda arrimood baa qofka muslimka ah lagu dili karaa, wax kale laguma dili karo. Halka qofkii muslimkaa wad haysaa in la dilaa ma banaana saddexda xaaladood mooyaane. Qofka labaad, saddexda kale waa gaalo. Gaalkii heshiiskii inagula jiray lama dilayo. Gaalkii inagu hoos noolaaye cashuurta bixinayay lama dilayo isagana, haddaad disho adaa ku janno waaye. Iyo gaalkii ammaanka qof muslimi siiyey, ama dowladdaa siisay ama qof muslima siiyey, fiisa loo soo saaray, nabadgelyuu kusoo galay waddankii muslimka, dee inaad disho xaaraan weyn. Saddexdaa nafoodna lama dilayo. Haddaad disho dembigaa weyn baad ku dhacday oo qatlu nafsi. Maantana aad bay iskaga fududahay waxyaabaa dadka lagu leynaya marka, ama diin ha loogu soo gabado, ama arrimo siyaasiya, ama arrimo qabiil, aad baa dhiigga muslimka u daadanaya. Walyamiinu alghamuus waa dhaartii beenta ahayd, iyaduna dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waa dhaartaa beenta ah, xuquuq baa ku lumaysa, xuquuq baa ku dayacmaysa qofkuu dhaaranayo.
Dad buu xaqooga seejinaya markuu dhaartaa beentaa ku dhaarto. Saa daraaddeed baa la adkeeyey, dembi weyn laga dhigay. Khamuusna waxaa loo leeyahay qofka dembigiiba dhex quusinaysaa. Haddaad dembigii dhex quustood ka soo noqon weydana, maxaa ka dhalanaya? Inaad hadhow tola naarta quustad ayaa ka imanaysa. Marka qofka ina naf ay xaaraan tahay in la dilo inay dembi weyn tahay baa xadiisku faa'iideynaya. Dhaartii been tahaydna hore noo soo martay in iyaduna dembi weyn tahay. Marka xadiidka 343, وعنه عبد الله بن عمرو بن العاص أي بخاري مسلم كورنيان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي يقول من الكبائر دنبيada waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli, ninku inuu caayo, waalidayhi, labadiisii waalid inuu caayo. Arrajul halkan waxaa laga wadaa waa qofkii, nin lagama wado. Nin iyo gabadh labadu way soo gelayaan halkan. Welibana qofkii mukalafka ahaa, nin waalan hadduu caytamo isaga wax ka soo qaad male. Marka qofku inuu caayo waalidkiisu dembiyada waaweyn bay ka mid tahay baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay dhahaan saxaabadii, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, wahal yashtumu rajulu waalidayhi? Oo qofku ma suuragal ba inuu labadiisa waalid caayo? Su-aasha sababta saxaabadu u keenaya waa maxay? Waxay dhahaan culimmadu, waa su-aashan waxaa loo yaqaanaa waa istifhaamu istibcaad, istifhaamu istibcaad, istifhaamu istibcaad. Waa su-aal ay fogeysanayaan waxaanoo kale inuu dhici karo. Labadii waalida qofka soo koriyey ee kusoo tabcay ee adduunyadaba inuu imaado sabab u ahaa, seebuu qofku u caayi karaa rasuulka Ilaahi? Welibana arrajulu bay ka cabireen, wahal yashtumu rajul, oo qofka raganimadiisu ay dhammayska tiran tahay waxaanoo kale muu samayn karaa? Ila waxna raganimo maahe oo doqoniimaya macnuhu saa. Marka nebigu meel kale uga soo wareego, qaalo wuxuu yihi nacam, haa, wuu caayi karaa oo suu caayi karaa. Yasubu, qofku wuxuu caayayaa, aba rajul, qof kale aabihii. Gabadha nin bay caayaysaa aabihii, ninku gabadh buu aabaheed caayaya, nin baa nin kale aabihii caayaya, gabadh baa gabadh kale aabaheed caayaysa. Wuxuu dhan way soo gelaya. Marka yasubu aba rajul, qof aabihii buu caayaya qofku. Fayasubu, markaasaa kii la caayay wuxuu caayaya abaahu, kii cayda ku horreeyay aabihii. Wayasubu, qofku wuxuu caayayaa, ummahu, qof kale hooyadii buu caayaya. Fayasubu, kii la caayayna wuxuu caayaya ummahu, kii cayda ku horreeyay hooyadii. Aabbaha in la caayayaa sabab u noqday adiga, hooyadaa in la caayanayaa sabab u noqday adiga. Waxaad ka dhigan tahay inaad hooyadaa iyo aabbahaba adigu cayday. Taasaa dembiyada waaweyna baa nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah an yalcana arajulu, ninku inuu nacdalo ou caaya laga wadaa, waalidayhi, labadiisii waalid. Qiila waxaa la yihi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, kayfa yalcanu arajulu waalidayhi, siduu qofku u nacdali karaa labadiisa waalid? Qaala wuxuu uhi yasubu aba rajuli, nin buu aabbihii caayaya, fayasubu abaahu, kii kalena isagu aabbihii caayaya. Wayasubu ummahu, nin buu hooyadii caayaya, fayasubu ummahu, kiina isagu hooyadii caayaya. Bal halkaa u fiirsa. Marka inaad sabab u noqoto labadaada waalid in la caayo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Inaad sabab u noqoto hooyadaa waxaa ku sameey buu ku odhanaya nin, kiina muxuu ugu jawaabaya intii in la mid a soo ma? Hooyadaa waa taasoo lacaa adiga hooyada waa la caayay, yaa sabab u noqday in la caayo? Adiga. Waxaad ka dhigan tahay inaad adigu caayday. Taa xukunkeegu waa maxay? Waa dembiyada waaweyn. Ka labadiisa waalid toos u caaya ka warran isagu, labadiisi waalid caadi ba u caayaya ka hor ee waa fogaadeen, maxaad u malayn kaa isaga hawshiisa wax la qiyaasi kara ma tahay? Halis weeyaan, aad bay u badan yihin dad noocaasoo liita oo waalidkooga aflagaadeeya. Waxaa laga qaadanaya marka waqtiyada qaarkood almutasabib yakuunu kalmubaashir, qofka dembi sabab u ahay sidii qof sameeyey unbuu ka dhigay. Halkan imika waxaa sabab u noqotay in hooyada ama aabbaha la caayo, kii aabbihii iyo hooyadii caayo baad la mid tahay macnuhu, marka mubaashirkii baad la mid noqonaysa. Marka de halista ay leedahay labada waalid in sabab loo noqdo cayadood ayaa marka ay meeshan tilmaamaysa. Halkan waxaa lasoo horreysiiyey caydii aabbaha, yasubu aba rajul fayasubu abaahu, wayasubu ummahu fayasubu, hooyadiina waa la dambeysay. Waxay leeyihin culimadu waxaa laga yaabaa dadkaa hore Carabta dumarka iyo soo hadalqaadkooda iyo waxaa ceeb bay u arki jireen. Meel rag isku caayayo gabadh iyo hooye iyo walaal iyo waxaa lama keeni jirin. Rag baa is caayayo soo ma? Ninka aabbihii baa lagu ceeban jiray iyo awowyadii iyo dad bakhaylay ahaayeen, dad fulayay ahaayeen, aabbayaasha, awowayaasha, dadka ka soo jeeda nasabkiisii waxbaa la caayi jiray qofka, laakiin dumarkii waxaa laguma soo meeraysan jiray. Saa daraaddeed baa halkan loo soo horreysinaya innaga. Laakiin imika maxaa badan? Opposite bay noqotay soo ma? Hooyadii baa afkuu ka qabsan soo korisay u caaya maalin walba. Marka waa dhibaato weeyaan. Marka labada waalid in la caayo Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. In sabab loo noqdo in la caayana dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Cuquuqul waalidiinkay ka mid tahay, labadaada waalid in la caayana sabab noqotaadu. Waxaa kaloo xadiisku uu tilmaamaya dar'u lmafaasid muqadam calaa jalbi lmasaalix. Dhibaatada in la faydo, in la riixo dhibaatada ayaa ka horeysa inaad faa'iido keento. Oo haddaad is leedahay qof ka aargooso ood istiraado wax yeelle, haddii waxaa ka dhalanaysa in adiga waalidkaaga la caayo, faraad ka qaadaysa oo joojinaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa macallinka in su'aal lagu celin karo markuu wax ku dhigeeta. Oo tan nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabadu ardaydiisi ba ahaayeen oo ku celiyey marka su'aal kale, miyaa qofku uu nacdali karaa? Ma suuragal baa inuu nacdalo labadiisa waalid ilaa aakhiri? Marka taxriimu alwasaa'ili wadharaa'ic, waddada ku geynaysa xaaraanta waa xaaraan oo laga hor joogsanaya. Wax kasta oo sabab u noqon kara labadaada waalid in la ihaaneeyo ayaad ka dheeraanaysa. Xadiidka 344. وعن أبي محمد جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه، Bukhaari Muslim baa ka warinaya saxaabigaasi, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qaaticun, mid qaraabada gooya. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa wuxuu yihi fii riwaayatihi, markuu isagoo xadiidkan warinayay, yacni waxaa laga wadaa qaatica raximin, qofka qaraabada gooya laga wadaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidkanna rasuulku wuxuu leeyahay qofka qaraabada jaraa jannaba ma gelayo. Oo macnaheedu waa maxay? Hadduu xalaashanayo oo isagu taagan yahayba qaraabada in la gooya wax diinta islaamka kuba bannaan oo xalaala hadduu leeyahay, dee markaa waa gaalba isagu, kaa janno ma gelayo kaas. Haddii uu dembi ahaan uu sameynayo, aaminsan yahay qaraabada in la gooyaa inay dembi tahay, laakiin naftiyo shaydaanka ay ka xoog bataan, xaaladda noocaasiya dee qof dembi weyn sameeye weeyaan, jannada ma gelayo. Dhowr macnay noqonaysaayo. Kow, dadka ugu horreeya jannada gelaya raaci maayo, isaga naartaa lagaga soo jaraya dembiga hadduu Ilaahay cafin waayo, oo uu ka dambeynaya dadka inta naarta dembiga lagaga soo jarayo ayuu ka dambeynaya. Ama haddii Ilaahay dembigiisa uu ku abaaliyo, ninkaasi naar buu tegay oo cafis Ilaahay uu waayo, waa dembi lagu naar taga dembiga. Marka halista ay leedahay ayaa ay tilmaamaysaa qaraabada oo la gooya. Saxaabigan Jubayr ibnu Mudcim waxay leeyihin culimmadu sanadkii toddobaad caamu Khaybar ayuu soo islaamay, qaarkoodna yowmulfatxi buuba soo islaamay bay dhahdaan. 60 xadiid buu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Lix xadiid baa Bukhaari Muslim soo saaraan. Bukhaari hal xadiid buu la gaar noqdaa, Muslimna hal xadiid buu si gaara uga wariyaa. Xadiidka 354. وعن أبي عيسى المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، سنة النبي wuxuu ka warinaya, قال النبي يقول: إن الله تعالى إلهي حرم عليكم، wuxuu idinka xarimay, cuquuqa الأمهات، hooyooyinka in la caasiyo, wa mancan, wixii qofka xaq loogu lahaa inuu qofku diido, wahaat, inuu waxaanu xaq u lahayn dalbado oo keena yidhaa, wawa'da albanaat, iyo hablaha in nolosha lagu xabaalo. Wa kariha lakum, Ilaahay wuxuu idin karaahiyeystay oo idiin nacay, qiila waqaala, qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, iyo hadal aan la iska hubsan, wa kathrata su'aali, iyo su'aasha faraha badan leh, iyo wa idaacat almaali, maalka in la dayaco. Muttafaqun caleyh. Qowluhu yidhi mancan, macnaahu macnaheedu waxa weeyaan mancu qofku inuu diido maa wajaba caleyhi, wixii ku waajibay, sida sakadii iyo kafaaradii iyo waxyaabihii la midka ah. Wahaatna waxaa laga wadaa dalabu qofku inuu raadiyo maa laysa lahu, waxaanu xaq u lahayn inuu raadiyo. Wawa'da albanaatna macnaahu macnaheedu waxay tahay dafnuhunna, in la aaso hablihii, fi lxayaati, iyagoo nool nolosha lagu aaso. Waqiila waqaala macnaahu macnaheedu waxa weeyaan alxadiidu, qofku inuu ku warramo, bikulli maa yasmacuhu, wax kastuu maqlo, aanu iskaba shaandhayn warkii. Fayaquulu, dabeedna uu yidhaahdo: qiila kadaa, saasaa la yidhi, waqaala fulaan, hebelna saasuu, waqaala fulaanun kada, hebelna saasuu, oo mimaa wixii ah laa yaclamu sixatahu, qofku aanu ogeyn ma war sugan ba sama. Wakafaa bilmar'i kadiban, qofkana waxaa been ugu filan, laa yaclamu sixatahu, qofku war aanu hubin inuu sax yahay, walaa yadunaha, male xoog badan aanu ku qabin. Wakafaa bilmar'i kadiban, qofkana waxaa been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, wax kastuu maqla inuu ka sii warramo. Wa idaacatu lmaalna waxaa laga wadaa tabdiiruhu, qofku inuu saydhsaydho xoolihii, wa sarfuhu, oo uu ku bixiyo, fii gayri alwujuuhi alma'duuni fiiha, meelihii loo ogolaa meel aan ahayn, oo min maqaasid alaakhirati wadunya, meelaha loo ogol yahay oo ah dan adduunye iyo dan aakhiro waxaan ahayn hadduu qofku ku bixiyo, qof xoolihii dayacay weeyaan. Waxaa kaloo soo gelaya xoolaha la dayacayo wa tarku xifdihi, in laga tago ilaalintii xoolaha, maca imkaani alxifdi, iyadoo suuragal tahay in xoolihii la ilaaliyo.
Wa kathratu su'aalna waxaa laga wadaa alilxaax, in lagu celceliyo fii ma laa xaajata ilayh, waxaan dan loo qabin. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku soo arooray xuquuqulwaalideynka iyo qadiicatu raxim, qaraabada oo la gooyo, axaadiista ka digaysa. Waxaa ku soo arooray axaadiisu axaadiis sabaqat inagu soo dhaaftay fi lbaabi qablahu, baabkan baabkii ka horreeyey. Xadiid waxaa u tusaalahaas xadiidkii wa aqtacu man qatacaki, qaraabii waxaan goynayaa ciddii ku jarta buu Ilahay yidhi, waa halis. Iyo wa xadiid man qatacanii, qaraabadu waxay tihi qofkii gooya qatacahu Allah, Ilaahay ha gooyo ama Ilaahay baaba gooyeba. Kaasina waa inagu soo maray. Xadiidkani waxaa warinaya saxaabiga marka Almughira bnu Shucba, Thaqafi buu ahaa, marka Kuufiya. Wuxuu soo islaamay caamu lkhandaq, sanadkii shanaad ee ghaswat laxzaab. Wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 136 xadiid. Sagaal bay Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Si gaara Bukhaari hal xadiis buu uga wariyaa, Muslimna laba xadiis buu si gaara uga wariyaa. Kuufa ayuu markaa maamuli jiray oo xukumi jiray waqtigii Cumar iyo waqtigii Cuthmaan iyo ilaa waqtigii Mucaawiye. Isagoo sidii u maamulayaan u dhintay sanadku markuu ahaa 50kii hijriyada ama 51kii. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala xarama calaykum, Ilahay wuxuu idinka xarimay cuquuqa alummahaati, hooyooyinkii inaad caasidaan oo aad caaq ku noqotaan. Maxaa hooyooyinka si gaara halkan loogu sheegaya? Aabbaha caaq ma lagu noqon karaa isaga? Waa maya, ma banaanada. Haddaa maxaa loo yidhi hooyooyinka caaqa ku noqonina? Sababto waxay tahay hooyadu iyada ka xaq weyn aabbaha. Inaad hooyada caasido iyo inaad aabbaha caasido, labada dembi keebaa weyn? Dee hooyada weyn. Saa daraaddeed ba si gaar halkan loogu sheegaya. Kaas waa qodob. Qodob labaadna si gaar halkan nabigu ugu sheegaya calayhi salaatu wasalaamo, hooyadu way ka daciifsan tahay, way ka naxariis badan tahay. Cuquuqa iyo waalid caasigu hooyooyinku ku badan yihin. Aabbuhu ilan dhegtiyo dhabanku ku dhufanaya hadduu inanku iswaalwaalay, soo ma? Aabbaha kuma soo dhacayo. Hooyadu laakiin maadaamay naxariis badan tahay, uu kusoo dhiiranaya qofku. Markaasaa iyada si gaara loo sheegay cuquuqa alummahaat. Ilahay wuxuu idin diidayaa oo xaaraan ah oo dembi weyn ah hooyada inaad caasido. Aabbihiina waa la mid marka, laakiin hooyada waxaa si gaara loogu sheegaya waa sababtaa marka inay ka xaq weyn tahay iyo in badan la dhayalsado, lagu dhiirrado. Waxaa kaloo xaaraan halkan u soconaana waa halkan waa mancan, wixii xaq lagugu lahaa inaad diiddo bixinteeda ood haysato uu qofku bixin waayo. Aljamuuc almanuuc inaad noqoto qof maalka ururin badan, diidis badan, inuu wax ka bixiyana diida, bakhayltinimay sheegaysa, qof liitay inaad tahay. Xaqii Ilaahi subxana watacaala ku saaray iska bixi, zakooyinkii iyo kafaaraadkii iyo waxyaabihii lamidka ah waajibka kuwa ah, kuwii sunnahana ku dar. Marka waa mancan, waa qofku inuu diido inuu bixiyo wixii waajibka ah. Xoolihii baa markaan ku tusaalaynaya, xooluhu waa tusaale un. Waxyaabihii kale iyaguna soo gelaya, cilmi Ilaahay ku baray inaad ummaddii u diido way soo gelaysaa mancigii. Waxaa soo gelaya jaahaaga, weji baa Ilaahay ku siiyey, ummadda o dhan baa ku taqaana. Haddaad qof u ergeyso tiraahdo hebel waxa aha loo sameeyo, gelin horaa la sameynaya, halka horaa laga saxiixaya. Haddaad dadkii la meeraysata ka hor telefoonka ka qaban wey. Soo manci maaha iyaduna? Waa manci. Haat waa keen. Marka keentana waa maxay? Waxaanad xaq u lahayn inaad keen tiraada. Waxaad xaqa u lahayd waa caadisow. Nin baad deyn ku lahayd, keen baa tiri, caadi. Waxbaad iibsatay, waxaad iibsatay baad tiri isiiya, waa caadi. Laakiin waxaanad xaq u lahayn inaad ku meeraysato oo dadka ka urursato, dee iyaduna haadkaasay soo gelaysa. Su-aashii qaldanayd baa soo gelaysa marka ee qofku aanu u baahnaynba, dawarsigii aanu qofku u baahnayn ee daruuradaba aan ahayn, keena inuu yidhahdo lacag iigu dira, maxaad qabanaysaa? Sida qaar badan sameeyaan imika, wuu kula dagaalamayaaba, kaanama inuu xaq kugu leeyahay mudda, maxaa wax loo laygu diri lahay igu odhanaya. Marka waa keen, waxaanu xaq u lahayn buu keen leeyahy, ma banaana. Wawa'da albanaat, waxaa Ilaahay idiin diiday hablihii inaad nolosha ku xabaashaan oo nolosha lagu aaso, oo inamadii ka waran iyaga nolosha ma lagu xabaali karaa? Waa maya. Oo haddaba maxaa haddaa hablaha halkan si gaara loogu sheegay? Waxaa halkan hablaha si gaara loogu sheegay liannahu huwa alwaaqicu. Dee sida jirtaasan ahayd, inamada ciidana nolosha kumay xabaali jirin beriga, habluhun bay nolosha ku xabaali jireen. Si gaara iyagaa loo diiday, loogu digaya marka, ama loogu diidaya. Inamaduna waa lamidun, dee ma banaan. Hablaha markaa ciddii ugu horreysay ee nolosha ku xabaashay wuxuu ahaa bay dhahdaan nin la odhan jiray Qays ibnu Caasim Attamiimi. Sabab baana keentay bay yidhahdeeno, isagiyo qolo kale Ayaa dagaal dhex maray, qolo kalaa soo weerartay qabiilkiisii. Dabeedna markaasaa cagta la mariyey, inan uu dhalay baa la kaxaystay, qasab lagu kaxaystay. Ninkii baa waa iska guursaday gabadhii, ninkii xoogga ku qaatay ayaa inantiisii iska guursaday. Dagaallaa dhex maray, kadib baa la kala dhex galay oo la heshiisiiyey. Markii la heshiisiyey wuxuu dee inantaydina hala isiiyo, xoogga lagaga soo qaatay. Inantii baa la yidhi kala dooro, miyaad iska joogi mise aabbaha baad raaci? Waan iska joogaya bay tiri. Gabadhii dhammayd dagaalada loo galay ee lasoo badbaadinayay, ninkii xoogga ku kaxaystay bay tiri waa iskala joogay. Odaygii naftu way ka dhacday. Go'aan buu ku gaadhay inan kastuu dhalo inuu nolosha ku xabaalo, ila ceebtaasoo midhan bay soo wadayaan oo ay keenayaan buu. Tan ay ceebaysay soo ma, kuwa dambena ceebtaasi keenaya, noloshan ku xabaalayaa buuri. Isagay kaga daydeen marka carabtii kalena bay yidhahdeen. Laba sababood bay markaa u xabaali jireen. Sababta koowaad waa khawful caar, inay ceebtooda ka cararaan. Waxay odhan jireen nasruhaa bukaa wa biruhaa sariqa. Hadday u gargaar istiraahdo, ila dagaalayo berigaa dagaalaa jiray oo gawda la iska saari jiray, hadday u gargaar istiraahdo waxay kugu gargaaraysaa oohinun, waxba kuma qabanaysa buuri. Hadday istiraahdo u samafal aabbahana, ninkeeda waxay ka soo xadda mooyaane waxba kuma keenaysa kale, naf male nolosha ku haas. Marka ceeb bay kuu soo jiidi ugu xabaali jireen. Sababta kalena waa khashyatu liqtaar, faqri bay ka cabsan jireen. Taa lafteeda markaa hablaha gaar kumay ahayn, inamada laftoodana taa way u dili jireen. Waa ka Ilahay yihi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, ubadkiina ha u laynina faqri aad ka cabsanaysaan, iyaga iyo idinkaba annaga idin arsaaqane. Markaa daba ka warwarna way u dili jireen. Qaabkay u dili jireen? Laba qaab bay u dili jireen bay dhahdeen culimadu. Qaabka koowaad wuxuu ahaa, gabadhu markay umulayso ay fooshu qabato, god dheer baa la qodi jiray. Godkaasaa la odhan jiray ku ag umul. Ilmihii baa la eegaya, ma inan baa la kaalaya, reerkiiba dib loogu soo celinaya. Ma inan bay dhashay, ku rida. Godkaasaa lagu ridaya dheer ee la qoday. Arxan darrada bal ka warran adu. Kaasi qaab buu ahaa. Markaa qaab labaadna way u dili jireenoo waxaa la sugi jiray intay 6 jir noqonayso. Markay 6 jir noqoto ayaa lasoo qurxin jiray, dhar qurux badan baa loo soo xidhi jiray, godkii dheeraa baa la dul keeni jiray, markaasaa lagu ridi jiray. Marka waa waxshinimo, halkii waxshinimo ugu dambeysay weyn. Marka dad jaahiliye ahaayeen. Islaamku marka uu xaaraantinimeeyey, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maalinka qiyaame inantii yareeda nolosha lagu xabaalay waxaa la weydiin doonaa dembigaad galabsatay ee lagugu dilay muxuu ahaa. Marka iyadoo su-aashaa la weydiiyo, kii aasayna uu ag taagan yahay, ciqaab intee leeg baa kaa ku dhacay kulata? Marka su-aashii la weydiiyo tii madluumad ahayd la dulmay, soo halis maade. Adiga iminka qof hadduu ku soo dilo oo kii ku dilayna uu ku ag taagan yidhahdo waar muxuu kugu dilay, adiga aan su-aashaa ku weydiiyey isagii maxaad malaynaysaa? Hawshiisu adkaanaysaa markaa weyaan macnuhu. Marka iyadaa su-aashaa la weydiin doonaa oo la ciqaabaya weyaan macnuhu. Nolosha Cumar ibn Khadaab ee markaasi sheeke kasoo wariyaan ah inuu inantiisii nolosha ku xabaalay, iyaduna ay garhka ciidda uga biinasay, ya wax sugan maaha waxaas. Shiicada iyo waxyaas dadkaasa wareejiya, meel ay ku sugan tahay ma jirto. Cumar bay doonayaan sharafta kaga dilaan, marka ma sugna taas. Carabtu way jirtay inay nolol xabaalaan, laakiin Cumar si gaara isagoo inuu u nolol xabaalay lama hayo, wax sugan maaha. Sheeke bilaa sanadoo la wareejinayo weyn taas. Marka taasina iyaduna dee wanaaggii islaamka halkaa ka dareemaysaa. Soomaalideena laftooda habla nacayb dhinac buu ka soo galay, oo marka la idhaa inan baa ku dhalatay ama xogaa habli isku xigaan, waxaa la odhanaya war sana si maahee shaadale ha la sameeyo, waxay hablahan socdaan un meesha waa laga ducaysanaya. Markaasoo culima loo yeedhayaayo, dee reerka reer halaagsamaya, reer dabar go'aya ayaa loo arkayayo. Markaa waxaa la odhanaya waa in shaadale la sameeyo oo culimo loo yeedho oo reerka qur-aan lagu akhriyo, sana si maaha inuu dudaa laga yaabaaba hadday inaan u dhalato. Marka Ilaahi subxaana watacaala hibuu ku tilmaamay, yahabu liman yashaau inaathan, welibana hablaha lasoo horreysay. Yahab Ilaahay wuxuu u hibeeyaa, waa hibo, qofka aan ilmahaynin ayaa garanaya, waa nicmo. Yahab Ilaahay wuxuu u hibeeyaa liman yashaa ciduu doono, inaathan hablihii baa soo horreeya, habluu Ilaahay u hibeeya ciduu doono, ciduu doonana inamuu siiya, ciduu doonana iskugu daraa. Marka waxaa laga yaabaaba habluhu inay kaaga naxariis bataan oo kaaga manfac bataan oo kaaga nafci bataan, inamadan kusii cararayso, waxba kuu qaban waayaan kuwan inami baa suuragala. Marka waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, waana si gaara u ilaaliso. Bal Nebigu calayhi salaatu wasalaam korinta hablaha ayuu ajar u sheegay, korinta inamada ajar gaaroo la sheegay.
Ajar waad ka helaysaa, laakiin ajar gaaroo la sheegay oo korinta inamada laga helayo lama sheegin. Hablaha laakiin nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka hablahaasi koriyaa kunna lahu sitran min annaar, naarta astur bay kaaga noqonayaan, sabab aad jannada ku gashay noqonayaan. Man caala jaariyatayni xataa tabluga jaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahaatiin. Laba hablood haddaad koriso, ama adigu dhal ama cid kalaba ha dhasho, ama qaraabo ahaada ama ha ahaanina, laba hablood haddaad koriso ilaahay ka qaangaadhayaan oo tarbiyeyso, tarbiyad fiican tarbiyeyso, maalinka qiyaamaha jannada saasaan isku nahay aniga ninkaasiba nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Laba wiil haddaad koriso lama hayo fadligaa isaga la soco. Marka qiimahay leedahay bay tilmaamaysa wanaagga islaamka. Markaasaa la odhanaya islaamkii baa dumar dulmiyey bay qaar iska odhanaya, wax ma garataa, isagoo islaamku saa wuxuu wanaajinaya. Waaye hablihiina wakaa waxaa ku xiga wakariha lakum, ilahay wuxuu idin karaahiyeystay qiila waqaala, waa hadalkii ku tidhi kuteenka ahaa ee qofku aanu iska hubsanayn. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaa dembiba ugu filan wax kastuu maqlo inuu sii sheego, bilaa shaandha aad noqoto, bilaa tafatir aad noqoto. Maxaa la yidhi sidan markiiba Facebookay ku badan tahay marka share tun buu la dhacayaa iyo like iyo commentka, waxaanu garanayn wuxuu yahay ummadda usoo share garayna aanu hubsanin. Sidaasaa la yidhi post, markaa soo post garay, iska hubso, iska shaandhee warka. Dembi waxaa kuugu filan wax kasta inaad sheegto. Sababtu waxay tahay wararka ku soo gaadhaya maxay iskugu jiraan? Run iyo been. Haddaanaad iska tafatirin adigu oo sii gudbiso uun, dee laa shaka been baad gudbinaysaa. Marka beenaalihii baad adiguna u kalkaaliya u noqonaysa, adigana beenaalo kalaad noqonaysaa labaad markaad wixii iska hubsan weydo. Marka waxaa la rabaa qofku wixii war soo gaadhaya inuu hubsado oo masdarkiisa asalka ahaa aad u noqoto iyo meelihii rasmiga ah ee officialka ah ee warka noocan oo kale laga qaadan jiray. War waxaani ma jiraa mise ma jiro? Kaas horta waa mid. Laba, haddaad hubsataba oo warkii inuu jiraba aad soo hubsato, inaad sheegtaa ma qasabba? Maa kullu maa yuclamu yuqaal, wax kastoo la og yahay lama sheegada, war kastood og tahay lama sheego. Nin reer u weyni baa la yidhi iyo gabadh umulisahay say waxu ogyihiin uma sheegaan. Sababtoo maxay? Dee wax kasta in la sheega arrin maa. Waxyaabaha qaarkood baa ceeba, waxyaabaha qaarkood baa ummadda khalkhal gelin kara. Waxaa laga yaabaa war ummadda khuseeyo amnigooga iyo deganaanshiyahooga waxyeelaya haddii lagu dhex tuuro halis gelayaan baa jira oo laga haynayo, laga qarinayo. Waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Munaafiqiinta lagu yaqaana warkay helaanba inay muslimiinta ku dhex faafiyaan oo ay muslimiinta khalkhal geliyaan, waa dhaqankii munaafiqiinta. Walow radduuhu ila arasuul wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo inta culimada ah iyo inta waxgaradka iyo inta indheergaradka ah, qoladaasa waxay garan lahaayeen ummadda warkan in lagu faafiyo iyo dan ma u tahay mise in laga qariyaa dan u ah. Dad baa kala shaandhaynaya, aqoon-yahan oo indheergarada baa wixii eegaya, dabadeedna ummadda dan ma u tahay in lagu faafiyo mise dan uma aha. Hadday dan u tahay waa la sheegaya, haddii kale waa laga qarinaya ummaddii. Wax kastoo xaqiiqa lama sheego. Dee weriyaasheena maanta ayaa taa u sheegaya. Marka isagu wuxuu ku dadaalayaa, wuxuu iska dhigayaa nin update ah, ya nin warka markiiba soo geliya, si xoogaa followers soo helo, dabadeed markaasuu live buu iska shidanaya, arrin laga yaabo in ummadda ku khalkhashaba ayuu markiiba soo gudbinaya, markiiba ummadda soo dhigaya. Marka saxaafadda waxaa loo baahan yahay inay noqoto mundabida bisharci, sharciga mid u hoggaansan waa inay noqoto, maaha jaantaa roga sidii gaalada inaad u dhaqanto ma. Xurriyatu saxaafa, xurriyatu saxaafa, xurriyatu saxaafadaadu waa inay xayndaabka shareecada ku dhex jirto. Marka de waxay u baahan yihiin iyaga laftooda wariyaashu ethicskii islaamka iyo akhlaaqiyaadka islaamka in la baro, ay tani ka mid tahay. Ilaa idaacadda balkana laga keenay adaacuu bihidan weeyaan, way faafiyaan. Idaacaddu waa meel wararka lagu faafinayo, war kasta lama faafiyo. Qiila waqaalada marka waa iska jiras. Wa kathrata su'aal, su'aasha badan laba lababa way soo gelayaan. Su'aasha dawarsiga inuu qofku badiyo, waxa isiiya kan isiiya kan isiiya, iyaduna maanta way badan tahay. Dad baa wadda shaqo ka dhigtay. Uu diiday marka Ilaahay waxyaabuu idin karaahiyeystay bay ka mid tahay su'aasha badan. Baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaabay Soomaaliduna idhaa waad joojinaysaa waxaanad u baahnayn, wax daruuriya ay qofku qof weydiisan karaa. Marka saxaabadu markaas waxa weeyaan uu ka dhaco isagoo faraskiisa saaran, shaabuugga faraska uu ku dhufanaya, markuu ka dhaco cidii soo qaad mu odhan jira, intuu daadagu soo qaadan jiray. Halkaasay ka gaadheen oo kusii xeel dheeraaday. Marka taas way soo galaysa. Waxaa kaloo soo gelaya su'aalihii diiniga ahaa In macnaha badan ku fadhiyin. Laba bay soo gelayaan. Su'aal aan dhicinba, wax iska impossible, wax iska mustaxiila inaad culimada ku wareeriso, dee looma baahna iyada. Oo wuxuu ku odhanayaa tusaale ahaan, hadday dhacdo inuu la arko wan xagga horena bani aadamka, xagga dambena wanka, ma lagu odxiyeysan karaa? Odxiyada ma la qali karaa? Ya fadiilata sheekh, ya sheekh, muxuu ku jawaabaya marka? Waa su'aalahay culimadu odhan jireen: dacha taqac, horta bal ha dhacdo. Markay dhacdaynu jawaab u raadin doonaa. Iminka inagu waalin, waxaa dhinacna wanka ka ah, dhinacna bani aadamka ka ah, odxiyada ma la qalaya? Horta bal ha dhacdo. Injirta haraggeeda hadday dhacdo ma lagu tukan karaa? Ma injir baa haraggeeda lagu tukan? Ya waxaa haddaad culimadii inta lagu wareeriyo waa wareer. Taasi way soo gelaysaa kathratu su'aalka, looma baahna. Waxaa kaloo soo gelaysaa su'aalaha qofku uu doonayo inuu qofka ku baadho, yoolbaadhka ah. Taana ka warran, cilmigiisuu tijaabinaya. Maalinba sheekh buu tegaya, taana ka sheeke. Dabin yar buu doonaya ku rida sheekh, god yar buu doonaya uu ku dhaco, dee taana looma baahna. Culimadii waxaa loo baahan yahay wixii aad u baahan tahay, aad doonaysa inaad dhaqan geliso ee dhaqan kaaga xidhan yahay diintaada, weydii, wixii kalena ka daa. Waidaacat almaali, maalkii oo la dayacaan Ilahay wuu idin karaahiyeysta. Maalka in la daadaadiyo dee waa dhaqan shaydaan. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Dadka xoolahooga seydhseydha shaydaankay walaalala yihiin. Waa dhaqan shaydaan, shaydaankuna uu jecel yahay. Oo haddaad u fiirsato dadkan faaliyayaashii waxaa u taga, faaliyahu iskaga soo odhanaya beriis badan kaliya oo daadiya, shaydaanka kusoo xaadiraya waxaa moogta. Marka waa dhaqan shaydaan iyo xoolaha la israafinayo. Maxaa soo gelaya xoolaha in la dayaco uu nebigu inoo diiday? Sheekhu halkan uu ku sheegayo dan adduunye iyo dan aakhiro waxaan ahayn haddaad xoolahaagii ku bixiso, xoolaha waa dayacday. Xoolahana laba su'aalood baa qiyaamaha lagaa weydiinaya. Ilaahay ilaa labadaa su'aalood lagaa weydiiyo xoolaha ka hor dhaqaaqi maysa. Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Xoolahan halkeed ka soo shaqaysay iyo xageed ku bixisay. Saa daraaddeed ba dadka xoolaha badan leh ee aqniyada ah ee hodanka ah 500 sannadood bay ka dambeynayaan fuqarada oo jannada ay uga dambeynayaan. Jannada waa laga horgelaya, kuwan xisaabtooda ku dheeraanaysa. Oo xoolaha waxaa la idhahdaa xalaaluhu xisaab wa xaraamuhu cadaab. Xalaashiisuna waa xisaab oo adiga 500 sannadood ka dambeynaya fuqaradii, xaaraantiisana dee cadaab baabaad ku mutaysanaysa. Goormaa la odhanaya xoolihii buu qofku dayacay? Dan adduunye iyo mid aakhiraba dad waxaan ahayn ku samayso, horta xoolihii waa dayacay. Waxaa kaloo soo gelaysa bay idhahdaan macaasidii iyo dunuubtii inaad xoolihii ku bixiso, heese la duubaya iyo meelo lagu jaasaya iyo waxaan sharcigu ogolayn iyo mukhaadaraad iyo qaad iyo sigaar iyo xoolahaagii wax macaasiya haddaad ku bixisana, iyaduna waa xoolihii oo dayacday. Su'aal baa iyadana aakhire ka taagan, waa jawaabteeda sii diyaarsato. Waxay culimadu isweydiiyeen: xaaraantii garanay, waxaan dan adduunya mid aakhira hayna garanay, shay iska mubaaxo iska bannaan hadduu qofku ku bixiyo oo waxyaabaha adduunyada la iska macmacaansada ah oo laakiin uu kusii talax tagay iyadan, bal ka war, mobil buu iska siisanayaa $100,000 tusaale ahaan. $100,000 mobil uma baahan, uma qalmee, maad ka daysid? Taasina ma soo gelaysaa? Culimadu waxay idhahdeen haddii wuxuu xadkiisa uu dhaafo shayga iska mubaaxa ee iska bannaan, waxaan u qalmin oo xadkiisa dhaafsan haddaad geliso, iyaduna israafka way soo gelaysaa. Ilahi wuxu uhi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Cibaaduraxmaanku xoolahoodu waa dhexdhexaad, gacantoodu sanna ma aha, sidaana ma aha. Dee sidaa noqotana wax badan baad baabiinaysa, fasaadinaysa. Dee meel khayr le adoo geliya ayaa markaasi waxa weeyaan dhaanta. Waxaan ujeeddo weyni ku jirin, faa'iido buuran aynay ku jirinna, xoolihii inaad ku bixiso ma aha, iyaduna way soo gelaysaa. Marka wuxuu sheekhu yidhi tarku xifdi, xoolahaagii inaad ilaashato inaad ka tagto, iyaduna dayicitaankay ka mid tahay. Qof xoolo moog aad noqoto oo wixiisu baylahsan yihin maca imkaan alxifdi, adoo ilaalin karay xoolihii aad baabi'iso. Gaadhigii wuxuu iska dhigayaa meel bannaana, meeshii lagu baarkin garan jiray ama meeshii lagu ilaalin jiray oo dayrkaa lan gaadhiga lagu ilaaliya soo ma, meeshii meel ahaan buu iska dhigayaa, wixiisa wada baylaha, mobilkiisu meel kaga tegaya. Waxaasoo dhan idaacatulmaalki iyagoo laftoodu way soo gelayaan inaad xoolihii ilaashato. Xooluhu Ilahi wuxuu ku tilmaamay qiyaama, arrimihiin oo dhan baa u baahan oo ku quma. Ya masaajidkani lacag muu ka maarmaya? Kama maarmi karo. Aduu lacag maad ka maarmi karta? Waa maya. Dharkaad xidhanayso, waxaad cunayso, dawada, intaasoo arrimood baad xoolo ugu baahan. Xooluhu waa qiyaam. Saa daraaddeed diintu waxyaabahay u timidba ay ilaaliso, xifdulmaal baa ka mid, maalka in la ilaaliyo. Ciyaar ciyaar maa maalka waxa la iskaga ciyaaraya ma.
Maalkanna waa maalullaahi, Ilahay baa iskale. Ilahay wuxu uhi: "Waaatuuhum min maali illaahi aladii aataakum." Maalkii Ilaahay weeyaan. Saa daraaddeed baa sharcigu intuu ogol yahay baad ku isticmaalaysa. Waxaad adu iska saa doonta iska odhanaysa waa maalkii Ilaahay. Meeshuu Ilaahay ogol yahay baad maalkan laga rabaa in aad ku bixiso. Saa daraaddeed baa gacanta marka ay ammaano leedahay ayna waxba xadin waa qaali. Oo ninka gacantiisu waa imisa? Waa 50 halaad. Gacanta kalena waa 50 halaad, soo ma? Gacantii 50-ka halaad ahayd xoolahaa daraaddood inagoo ilaalinayna $60 wax ka badan hadday xaddo waynu goynayna. War gacantani 50 halaad bay ahayd, maxaa ku dhacay? $60 baa lagu jaraya xoolaha ilaalintooda, si dadka xoolahooda loogu ilaaliyo. Soo arki maysid? Marka muhiimaddaas Islaamku xoolaha uu siinaya ilaalintooda. Marka idaacatulmaalna waxyaabaha Ilaahay idiin diiday weeyaan baa Nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Intaasaan ku daynaynaa, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.